Nimanka madaxdaa inta badan waxay hayaan ammaano loo dhiibtay oo Soomaali u dhiibatay hayaan, ama gobol ha ka hayo ama qaranka ha ka hayo. Waxaana qabnaa shareecada Islaamku washaawirhum fil amri ayaa la yidhi rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Sababtu waxa weeye rasuulka lama dhi iska wadaad waxa rabto, ummadaada la tashaa la yidhi, la sheekaystaa la yidhi, ra'yiga kale. Hadda rasuulka noocaasa muxuu yahay? Wamaa huwa ilaa waxyun yuuxa ayaa Ilaahay horay u sheegay. Sababtu waxa weeye waxa uu ku hadlahayo oo dhanu waa wax waxyiha la yidhi. Sidaas daraaddeed waxa weye waa qaadasho, ma ahan in laga kala seebaye, wax laga kala wax la kala xulanayo midna maahan. Saasoy taa haddana la yidhi washaawirhum fi lamri, dadkaaga la sheekayso, dadka la tasho, ummadda wax kula saasaa lagu amray haddana. Hada min fadli illah, Ilahay fadaa'ilkiisay ku tahay. War maxaad moodaa de midkaanoo aan loo waxyoonayn oo aan dadka ka cilmi badnayn oo aan dadka ka caqli badnayn ee shalay aan ognahay oo dhammaantood dariiqadan ay wada joogeen. War haddii Ilaahay maanta mas-uul kuu dhiibay shaqada, adigu shaqadaa lagu de adeegaa tahay, adeege ayaa tahay, laakiin iskama lihid waxa adigu waxa dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ayaa iska leh. In lagala tashaday mudan yihiin, in lagala hadlay u mudan yihiin, in loo dhimriyey mudan yihiin, in caqli celin bay u baahan yihiin. Walaalayaal, waxaan qabaa anugu bulshada rayidka waa meesha ay ku soo hooreyso dadkan oo dhan markii la fiiriyo, ummaddan markii la fiiriyo carrada mtada qolo walbaaba meelay ka soo gelaysa, markaasi halkaa iskugu imaanaysa. Aksiskii waay marka saldhigga uu ahaa ee xuruucahay tiirkii u taagnaa waay. Waxaan bulshada rayidkaa marka iyada si gaara uga codsanayna arrintan ayada inay shirarkeeda badiso, dadka loo xulo ra'yi fiicanu mar walbaba naga soba pressure group inaan noqonaa rabnaa. War dadka waxa weeye madaxda waxaa la rabaa fiirada dhinacyadaa loo garaac, waxbaa loo sheegaa, waa waxa aan leenahay hadday gaaraan waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay lama baxsan karaan marka waxa ay wadaan. Halkaa hadda ragga odayaasha oo dhaqanka oo salaadiinta, ugaasyada, malaaqyada halkan fadhiya, xaqiiqada runta marka laga hadlay nin walbaaba gobol uu ka yimi, meel kama wada imaan, lifeana loo fiirsanaya oo hadda halkan laga fiirsanaya. Dadka noocaasu marka waxa weye cid bay dadkay xurmo ku dhex leeyihiin, waa bulshada Soomaaliyeed ay xurmo ku leeyihiin. Waa in marka ra'yigooda ay qeexaan lagala hadlan deegaan kastoo dadkan jooga. Raggan ayagaa hadda maanta halkan ku shirhayaan oo madaxweyneyaasha halka madaxweyne madaxa la wada baxay, madaxweyne walbaa madaxa ka aqriyey. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan idhaahdo deegaanada ay ka yimaadeen, dadkii ay ka yimaadeen annagu mas-uuliyiin ka nahay. Inta badan dadka Soomaalida ahud aad iyo aad ayay u xurmeeyaan ninka isinkaa. Ninka isinkaahuna muxuu yahay? Hadda qabiil loo qabiilka waa laga soo dhexulaa marka la duubo, laakiin waa isin Soomaaliyeed wey. Dhaqankeeda in laga helana waa loo baahan yahay, ha inuu u ekaado dhaqankeediina waa loo baahan yahay. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad rabaa mas-uuliyiinta, waxaan leenahay Soomaaliya maantay gacantay kugu jirtaa ilaa xad. Bulshada rayidka haddaan nahay, codkeedan aan ku hadlayno, caqligeedii iyo barnaamijkeedii aan nahay, ummadda Soomaaliyeed waxa ay inka sugahayaana laynka rabaa. Oo maxay tahay? Waa is heshiis, waa is afgarad, waa horumar, waa wax mataqaana ummadda qancin kara wey. Ma ahan wax idinka ina qancin kara. Bila caley akhi, ha aniga waxay qancin kara sidai aniga gaar ii tahay, laakiin waxa weeye ummadda waxa igala dhexeeya waa in ummadda ku qancda. Saasaan anigu aaminsanahay kuna fakeraynaa. Ma raba in warku aad iiga sii bato, laabtaa nooga buuxda. Waxa weye haddaan wad mataqaa ilaa maqribka waa ku tukan lahay, laakiin waxa weye ma yeeli karo. Sababto waxay tahay waa wax nalala leeya, waana waxaan leenahay. Waxaan weliba si gaara u leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, anigu waa u mahad celiyaa inta badan. Waxaan diyaariyey buug la yidhaahdo Alla Hooyo Macaana, waan ula jeedo waxay tahay barnaamijkeeda aad iyo aadaan u garan karna.
Ujeeddada dhan oo aan ka leenahayna waxay tahay waxa hooya tahaan garan karnaa. Waxa hooya tahay ayaan naqaanaa. Waxaan leenahay ayaantii dhawood waa ka daba dhimanay baarlamaanka, meel walbaan la geynay, ha isdoorteenoo gabdhuhu xaquuqdooda ay ku leeyihiin baarlamaanka constitutionka ku taalla ha heleenaa la yidhi. Mar kalan waxaan leeyahay halkaan maanta anoo taagan in xaquuqda gabdhuhu ay helaan waxa weeye waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan. Maxaa siyaasadda looga filay? War wallahi aniga in la hadlahayaa intaan gabadh dhalay iyo intaan wiil dhalay ma malayn kartaa. 16 qof aniga ay joogto aad arkaysa, bar waa wiilal, barna waa gabdho. Gabdhayga aniga hadda Jaamicatul Ifriqiya ay macalimiin ka yihiin, waxaad garata ma iyagoo takhaatiire dalkayna imaanhayaan, waana ka jecela. Markii kuwa waxa weeye ninka ragga asagaa isku maqan maahane, waalid uma maqna. U fiirso. Marka wax dhaba aan ka hadalno, gabdhuhu waxa weeye haddii dibad la aaday xataa gabdhuhu waxay ahaayeen dadkii dadka mataqaan aabba kusoo noqonaya, hooyo kusoo noqonaya, walaal kusoo noqonaya. Waa beer jilicsanta, maasha Allah. Ilahay biina siyaan uga mahadinayno. Ha marka ma yeelayno, waa garab taagannahay, xaquuqda ay leeyihiinna waa daba taaganahay, kana hari mayno. Waxaan guddoomiyaha golaha mataqaana waxaan dhihi lahaa guddoomiyaha bulshada rayidka waxaan ka codsanaynaa oo si gaar ah ka dhaqahanaan uga codsanaynaa, arrinta qadkeedii baad hadda haysaa, qadkaasaa ka bixin, shaqadaas wad, meeshay rabtaa kula gaarta, naf iyo maalba annagaa kula daba taagan, waanu kula shaqaynaya. Wabillahi wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.